Alxadiidu alkhaamis, xadiidkeena shanaad kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan ayaan soo gaarnay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dulmiga in la iska ilaaliyo, in addoommada la dulmiyo, muslimiinta la dulmiyo, Ilaahay khalqigiisa in la dulmiyo, in la iska ilaaliyo, waayo dulmiga aad buu u qaab daran yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam: qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi. Xadiidkan waa xadiid alqudsi wey. Nabiga wuxuu ka warinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ka warinayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: halaahatun, saddex, ana anigu khasmuhum waa midka la dooday wey, yowma alqiyaamati, maalinta aakharo. Saddex aniga ayaa la doodayo maalinta aakharo. Hadduu Ilaahay uu kula doodana, dee Ilaahay wuu kaa guuleysanaya, wuu kaa garhelaya, taasna waa shaki la-aan weeye. Midka koowaad wuxuu yahay rajulun, waa nin weeye, uctiya la siiyey, bi aniga sababteyda ballan lagu siiyey, axadi lagu siiyey, huma intaas kadib khadara, ballantii ka baxay oo fulin weeye. Midka koowaad wuxuu leeyahay xadiidkan waa qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa wax lagu siiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa wax lagu siiyey, oo dhaartiisa wax lagu siiyey, kadib haddana uu ka baxay. Tusaale ahaan, qofbaa ballan buu qaadayaa. Ballanta markuu qaadayo, Ilaahay buu ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahan ku dhaartay, waxaas waxaas wallahi waan sameynayaa, ballan wey, waan kuu sameynayaa. Tusaale ahaan, waxbaa loo deemiyey, lacag baa la deemiyey, ama shay baa yani uu ballan qaadaya. Ballanta uu qaaday wuxuu ku dhaaranaya, Ilaahay buu ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahan ku dhaartay, waxaas waan sameynaya maalinkaas iyo maalinkaas, ama yani ballan buu qaadaya. Wuxuu ku qaadaya Ilaahay magaciisa iyo dhaartiisa. Huma khadara, intaas kadib haddana wuu ka baxaya. Midkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la doodaya maalinta aakharo. Wa rajulun, iyo nin weeye, baaca iibiyey oo gaday, xuran, qof xor ah, addoon ma ahan, qof xor ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xor ka dhigay ayuu iibanaya, ayuu gadanaya. Huma intaas kadib akala cunay, thamanahu, lacagtiisa, lacagta uu kasoo iibiyey ayuu cunaya haddana. Kaasna Ilaahay ayaa la doodaya maalinta aakharo. Wa rajulun, iyo nin weeye, istajara, yani ijaartay, ajiiran, qof yani shaqaale ah, qof shaqaale ayuu shaqaalaystiyey. Istajara, wuu shaqaalaystiyey, ajiiran, qof yani shaqaale ah. Fastawfa, markuusoo ka oofsaday oo ka buuxsaday, minhu, kaas xaggiisa, yani shaqo ayuu u dhiibtay, shaqadii ayuu ka dhamaystiray, ayuu ka buuxsaday. Walam yuctihi, ma uusan siinin, ajrahu, ajirkiisana ma siinin. Midka saddexaad wuxuu yahay waa qof buu shaqaale ka dhigtay inuu u shaqeeyo, shaqo uu u qabto. Shaqadii wuu u qabtay, wuu u dhamaystiray, wuu u buuxiyey, wuu u sameeyey, qofkii wuu fiirsaday. Markii loo sameeyey oo shaqadii loo dhamay, maxaa la doonayaa? Inuu lacagta qofka uu siiyo, qofka shaqaalaha inuu lacagtiis la sii weeyo, ila wuu shaqaystee. Walam yuctihi ajrahu, ajirkiisa muusan siina oo wuu u diiday. Kaasna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa la doodayo. Xadiidkan wuxuu noo sheegaya marka saddex arrimood ayuu noo sheegayaa. Saddexda arrimoodna waxaa sabab iyo asaas u ah addoommada Ilaahi subxaanahu wa tacaala in la dulmiyo oo dulma laga galo. Waayo Ilaahay dulmiga xaaraan buu ka yiri. Wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ha isdulmina, dulmiga nafsadey waan ka xaaraantinimeeyey, idinkan dhexdiina xaaraan ayaan ka dhigay oo ha isdulmina. Marka Ilaahay dulmiga ma ogolo. Ilaahay asigoo addoommadan abuuray, khalqay, oo wax walba uu ku samaysan karo, cid la xisaabtamaysa, cid u qabsan karta aysan jirin, baa addoommadiis inuu dulmiyo, nafsadiisa inuu wax dulmiyo xaaraan uu ka yeelay. Addoommadan wuxuu yidhi ha isdulmina. Marka dulmiga addoommada la dulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo. Qofkaas mar haddii la qabtana way u dhammaatay wey. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun wey. Dadka dhaalimiinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala marna ma dhaafo. Marka wuxuu noo sheegay xadiidkan saddex qof oo dulma sameysay. Midka ko wuxuu yahay rajulun uctiya bi huma gadara, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiis wax lagu amaaneystay, ballan buu qaaday, dad buu ballan ka qaaday, Ilaahay uu ku dhaaranaya, Ilaahay dartiisa lagu aamiinay, markaasuu haddana dadka khiyaamaya. Walba hadduu dhihi lahay war waxaan waa idin keenaya, uusan dhaaran lahayn oo Ilaahay sababtiis aan lagu siin lahayn, haa. Laakiin qof markuu dhaarto, Ilaahay uu ku dhaarto, waxaa laleeyahy: Ilaah maad ku dhaaratay? Haa, hoo, Ilaahay dartiis aan kugu sii maadaama aad ku dhaaratay. Macnaa Ilahay hadduu qofku uu ku dhaarto waa inuu wax dhiibi wey.
Cadamadii Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ogyahay. Qofka mu'minkan hadduu dhaartan waa la aaminaya. Marka wax intii Ilaahay uu ku dhaartay, Ilaahay sababtiis lagu siiyey, ayuu dadku ku khiyaanaya. Ilaahay magaciisa weynaa ayuu dadku ku khiyaanaya. Kaas oo kale wuxuu leeya Ilahay aniga la doodaya maalinta aakhiro. Iyo qof wuxuu gadanaya qof xor ah, qof Ilaahay xor ka dhigay, addoon uusan ahayn ba intuu gato uu dulmiyo buu lacagtii haddana cunaya. Qofkii marka koowaad xornimadiisu ka qaadaya, dulma dad inuu adeego, yani dhibaato fara badan ayuu maraya qofkaas. Waxaa laga yaaba adduunka intuu joogo inuu qofkaas addoon ahaado, maanta dhan dulma uu ku jiro, adduunyadiis dhanba intuu joogay adduunka inuu dulma uu ku dhameysto. Waayo qofka mar hadduu oo isagoo xor ah addoon laga dhigo, siduu haddana xornimo uga soo noqdo dee waqti u baahan tahay. Marka qofkaas oo kale oo dadka dulminaya, Ilaahay subxaanahu watacaala asigaa la dooday. Midka saddexaad waa qof qof kale shaqaaleystiyey oo ii shaqey uu yiri, waqtigiisa ka qaatay, xoogiisa ka qaatay, yani dhididkiisa wixii dhan ku baxay, haddana u diiday uusan siinaynin. Wayna nagu badan tahay maanta, inkastoo labada hore, yani midda koowaad iyo midda dambe ay nagu badan tahay, haddana midaana ugu badan. Imisaa shaqaalo oo masaakiin ah oo waqtiga laga lumay shaqaystay, dhididkooda ku baxay, oo haddana la yiri baxa, oo yacni loo diiday lacagtooda, yani waxay soo shaqaysteen xaqooda loo diiday. Imisa shaqaalo, imisa masaakiin ah oo xaqooda aan la siinin. Marka qof walbo qof muslim ah ama qof kale yani uu yiri ii shaqeey, oo xoolihiisi oo xaqa uu laha haddana u diido intuu u shaqeeyo, maantana waqti uu ka lumiyo oo wax dhan u qabto, u shaqeeyo, xoogiisa awoodiisa ka qaato, oo haddana qarashkii iyo xaqi uu lahaa u diido, ogow qofkaas Ilaah subxaana watacaala ayaa la doodaya maalinta aakhiro. Ilahay hadduu la doodana dee Ilaahay kama fakanayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, marka aan iska ilaalino.